Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Anigoo Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaan ii warami doonaa. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Wafdi ballaaran uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa booqasho ku tegay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waqooyi bari dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Wal Jameeca oo booqasho ku tegay xeryaha ay degan yihiin ciidamada maamulkaasi, waxaana uu mushaarka u qeybiyey ciidamada halkaasi ku sugan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta si aada loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxa uu kulamo la qaatay xisbiga khilaafka ka dhex aloolsan yahay ee Kulmiye. Xubno ka tirsan golaha xukuumadda Puntland oo ka qayb galay doorashada guddoomiyaha ardayda jaamacadda BSU faraceeda magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Guddoomiyaha gobolka Karkaar oo safar shaqo ku tegay degmada Waaciya, kulamana la qaatay maamulka iyo waxgaradka degmadaasi. Seelad weyn oo lagu gadi doono xoolaha nool oo laga furay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qoys danyar ah oo wiil 5 sano jira ka codsaday ummadda Soomaaliyeed in ay soo caawiyaan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn warka telefishinka SBC. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan iyo warar kale oo dheeraada, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee dalka ee qeybta Ahlusunna Wal Jameeca ayaa waxa uu booqasho ku tegay xeryaha ay degan yihiin ciidamada maamulkaasi, waxaana uu qaybiyey mushaharkii ay lahaayeen. Warbixinta warkani waxaa Dhuusamareeb nooga soo diray waryaheena Isxaaq Xirsi Maalin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Central State, ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha sarsare ee dowlad goboleedka gobolada dhexe ayaa maanta booqasho ku tegay difaacyada iyo jiidaha hore ee ay ku jiraan ciidamada dowlad goboleedka ee ku yaala deegaanada uu ka taliyo maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha, ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha ayaa kala qayb galay ciidamada maamulka gobolada dhexe dhoolatus ay kusoo bandhigayeen aqoontooda tababareed iyo weliba waxyaabihii ay barteen intii ay ku jireen xerooyinka difaaca ee ku yaala deegaanada fogfog uu ka taliyo maamulka Central State. Madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa ayaa hortooda loogu qeybiyey lacagaha mushaaraadka ah oo ay xaqa u leeyihiin ciidamada maamulka gobolada dhexe. Saraakiisha hogaamisa ciidanka maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey lacagaha loo qeybiyey ciidanka iyo waxyaabihii u qabsoomay, iyadoona saraakiishaasi ay dardaaran usoo jeediyeen ciidanka ay u taliyaan.
Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa ciidamada maamul goboleedka gobolada dhexe oo iyagu muddo dheer halgan dheer usoo maray difaaca iyo xoreynta dalka iyo diinta, una soo dhabar adeekay dhibaatooyin badan oo ay mataqaanaa dalka usoo mareen. Waxaan idin leeyahay horta jasaakallahu khayran, Ilaahay hainka ajar hainka siiyo, dalkiina iyo dadkiina ayaa difaacateen, halgankii aad soo marteenna ma khasaarin, wax khasaarahana waxa waaye insha Allah Ilaahay ka rajaymayno, kuwii guulaysta oo mar kasta waxa waaye guusha Ilaahay siiyo Allaha naga dhigo. Waxaan maanta aan u taaganahay mushaar bixintii ciidamada maamul goboleedka gobolada dhexe oo bilaha ahayd, insha Allah iyadana gudageli doona haddii Alla idmo. Waxaana mar kasta inkaga rajaynayaa inaad midnimo iyo isku xiraan iyo wadajir ayaad u taagnaataan mar walba, isgarabsi iyo iskaashi, cadowgiinana aad ka midowdaan una diyaar garowdaan, wixiinana aad kor u sidataan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Cid kasta oo mataqaanaa dadka iyo dalka rabta inay ihaanaysato ama dhibaatayso ma u dulqaadanayno.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Mudane Saadiq Sheekh Yuusuf, oo goobta ka hadlay ayaa ciidanka ugu baaqay inay foojignaantooda badiyaan, islamarkaana deegaanada ay ka taliyaan ee amnigooda ka shaqeeyaan.
Mahadcelintaas dabadeed, waxaan kula dardaarmaynaa in ay dib u xoojiyaan la dagaalankoodii, ayna nabadda si xooga uga shaqeeyaan, ayadoo haddataan meelaha aan ku sugannahay annagu maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe ay sharaf annaga iyo adinkaba idiin tahay inuu ku sugan yahay 100% nabad buuxda, laakiin dalkeega intiisi kale way ugu horraysa magaalo madaxdii qaranka Soomaaliya lagu dhibaataynayo, Al-Shabaab uu ku dhibaataynayo saraakiishii ugu sarraysay ee dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa dardaaran dheer u jeediyey ciidanka maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe.
Waxaan aad iyo aad idinkuga ammaanahayaa diyaargarowga aad saacad walba diyaar u tihiin inaad cadowga amniga la dagaalantaan, inaad la dagaalantaan khawaarijta ama waxaa dadka gabal u yaqaanaan Al-Shabaab. Waxaa amni darrada keenahayoo dhan ka hortegidda aad ka hortegaysaan oo diyaar u tihiin waa idinku ammaanahayaa, waana idinku bogaajinahayaa. Waxaan aad iyo aad idinku ammaanahayaa hawsha aad qabanaysaan inaad u qabataan ixtisaab. Waxaan u jeedaa yacni ajar dalab Ilaahay aad uga dalbaysaan ajar, ee inaadnan ujro aad qaadataan oo shacabka amnigooda aad waardiyeynaysaan aad ka qaadataan ama cid kale ay idin siiso oo baahidiinna ay ku daboolayaan inaadnan ku adeegayn oo aadnan ku shaqaynaynin.
Ma ahan markii ugu horreysay oo sidaan oo kale mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe ay kala qayb galaan dhoolatuska iyo mushaar bixinta ciidanka dowlad goboleedka gobolada dhexe. Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka caalamiga ah ee SBC, magaalada Dhuusamareeb.
Xubno ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen doorashada guddoomiyaha ardayda jaamacadda BSU faraceeda magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Warbixin ku saabsan waxaa Garowe nooga soo diray arrintani waryaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Munaasabadan ballaaran ee lagu dooranayay guddoomiyaha ururka ardayda jaamacadda BSU faraceeda magaalada Garowe ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada Puntland, wasiiru dowlaha caafimaadka, agaasimayaal maamulka iyo barayaasha jaamacadda, musharaxiinta tartamayay, marti iyo boqolaal ka mid ah ardayda jaamacadda oo codkooda dhiibanayay. Doorashadan oo sanadkiiba mar jaamacadda ka dhacda ayaa waxaa ku loolamayay sanadkan saddexda musharax ee kale ah Cawo Saleebaan Cali, Cabdiraxmaan Cali Xasan iyo Cusmaan Cabdulaahi Cali oo ka wada tirsan ardayda wax ka barata kuliyadaha jaamacadda. Wareeggii koowaad ee doorashada oo waqti dheer qaatay ayaa waxaa ardaydu codkooda kala siiyeen saddexda musharax, waxaana markii codbixintu ay dhammaatay la gudagalay tirinta codadka, iyadoona uu natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Xaaji Bashiir.
Codadka inaga khasaaray 25 cod baa total khasaaray. Cawo Saleebaan waxay heshay 115 cod, 115 ama 115 hadba si loo yaqaano. Cabdiraxmaan Cali isaguna wuxuu helay 177. Cusmaan Cabdulaahina wuxuu helay 366. Saasay waxay ku tahay marka, waxaana wareeg labaad isugu laabanaya haddii lahaydma Cabdiraxmaan iyo Cusmaan baa wareeg labaad insha Allah isugu laabanaya haddii lahayd.
Intaas kadib waxaa dhammaan ardayda iyo guddigu isu diyaariyeen qabashada wareegga labaad si loo kala saaro Cabdiraxmaan iyo Cusmaan oo wareeggaasi isugu soo haray. Waxaase isbedelay jawiga markii musharax Cabdiraxmaan uu ku dhawaaqay inuu tanaasulay, waxaana tallaabadaasi soo dhoweeyey musharaxii la tartamayay oo noqday guddoomiyaha ardayda ee sanadkan.
Markii aan tixgelinay waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay ardayda walaalaheenna oo fadhida oo lay wakhti badan qaadatay, aniga oo og inay 25 arday codkeedii khasaadhay, sidaas si la mid ah arday intaa ka sii badanna ay tagtay. Sidaa darteed anoo aan wax shuruuda ku xidhin, anoo aan wax shuruuda ku xidhin oo shardi aan ku xidhin, walaalkay Shiino waxaan uga tanaasulay wareeggii labaad oo loo gudbi lahaa, waxaana leeyahay inuu yahay guddoomiyaha ardayda.
Sida.
Qiimaha leh aad waxa weeyaan ii taageerdheen, garabna ii siiseen. Waxaan caawa ballanqaadkii aan sameeyey inaan qaban doono, aanan ka dhamayn doono. Waxaan garab inaga baahanahay iyo gaashaanba caawa taageerada aan muujiseen.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadda BSU, Maxamuud Sheekh Xamuud, ayaa bogaadin u diray gudoomiyaha cusub iyo dhammaan ardayda jaamacadda, wuxuuna ka codsaday in sidii codkooda ay u siiyeen ay ula shaqeeyaan.
Waxaan doonaynaa inaynu wax ka bedelo dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Aad iyo aad baan maaragtay muxuu hayaa u hambalyeynayaa guusha guddoomiyaha ardada caawa. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ardadii kaleeto la tartamaysay. Waxaan doonaynaa kulligeen oo dhan inaan la wada shaqayno, dadka guulaystay iyo guddoomiyaha iyo guddigiisa inaan la wada shaqayno, kulligeen oo dhan aan la wada shaqayno. Fikradahooda la dhegaysanayaa, taladooda la qaadanayaa, shirarka muhimka ah oo madaxda jaamacaddu iyo senate-ka iyo council-ku ay yeelanayaan ayay ka soo qaybgalayaan.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, Abshir Aw Yuusuf Ciise, oo soo xiray munaasabadda ayaa bogaadin u diray gudoomiyaha cusub ee loo doortay ardayda jaamacadda, wuxuuna ballan qaaday in wasaaraddu ay jaamacadda dhinac walba kala shaqayn doonto.
Waxa weeye waxay inoo noqonaysaa in qaabkaasoo kale wax loo doorto, waayo qofka soo socdaa wuxuu noqonayaa qof si cadaalada wax lagu doortay. Qofku markuu well educated noqdo, number one, waxay qofkaas wuxuu noqdaa qof akhlaaq leh oo akhlaaq meel ku fadhiyo, waa kow. Wuxuu noqdaa qof dadka ixtiraama oo respect leh. Wuxuu noqdaa qof intellectual ah oo ma garanaysaa wixii soo socda saadaalin kara. Caawa waxaan leeyahay BSU runtii aad iyo aad baan inuu qaayo iyo qiimo weyn idinku hayaa. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, guul baan idin rajaynaya haddaad tihiin BSU students.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda ayaa TV-ga SBC uga warramay dareenkooda ku aadan doorashada guddoomiyaha cusub ee ay soo doorteen.
Caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo, dimuqraadiyaddii iyo doorashadii halkan ka dhacday. Waxaan si aad ugu faraxsanahay saddexda musharax oo walaalahay oo tartamayey, Shiine, Master Shiine, Cismaan Cabdullaahi. Waan si aad iyo aad ugu faraxsanahay, farxaddeedana ma aha mid la soo koobi karo.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay guddoomiyaheena soo baxay oo ka soo baxay xil cadaalad ah.
Magacaygu waa Xabsi Siciid, dhigata BSU, khaasatan facultyga public health. Waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay farxadda iyo hambalyada iyo guusha aan caawa halkan kala tagnay. Aad baan u soo dhaweynaa.
Caawo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa mudane Cismaan Shiine. Hambalyo.
Gudoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda BSU ayaa gabagabadii xafladda xilka kala wareegay gudoomiyihii hore ee ururka Busuusta, Cabdikariin Maxamed Nuur, oo muddo sanada xilkaasi soo hayay. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa maanta waxaa si aada loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxaana uu ka hadlay khilaafka ka taagan xisbiga Kulmiye. Warbixinta warkani waxaa Hargeysa nooga soo diray waryaheena Khadar Guureeye.
Waxaa maanta si diiran garoonka diyaaradaha ee Hargeysa loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muddooyinkii dambe socdaal shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaana soo dhoweynta gudoomiyaha ka qayb qaatay shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, xildhibaano ka kala tirsan labada gole baarlamaan, madax dhaqameed, ganacsato, hogaanka guddida fulinta, garabada haweenka iyo dhalinyarta, iyo boqolaal qof oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani, kuwaasi oo lulayay calanka liimiga ah ee astaanta oo ah xisbiga mucaaridka ee Wadani. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kadib soo dhoweyntiisii qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee madaarka Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa oo ugu maqnaa dalka dibadiisa.
Waxaan ku faraxsanahay anoo nabad qaba oo caafimaad qaba inaan dalkaygii iyo dadkaygii ku soo noqday. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkay soo dhoweeyey, shirguddoonka golaha wakiiladu ugu horeeyo, madaxda xisbiga, salaadiinta, dhallinyarada, xildhibaanada labada gole iyo dhammaan xubnaha shacbiga reer Somaliland ee halkan jooga. Waxaa runtii safarkaygu ahaa laba qaybood. Waxaa ka warqabtaan goluhu wuxuu ku jiray fasax. Marka fasax baan u baxay markii hore iyo shaqo isku jirta, hase yeeshee waan soo gaabiyey hawshaas howlaha waddanka jira awgood. Waxaan soo maray muddo 4 wiig ku dhow baan ka maqnaa dalka. Saddex waddan baan soo maray. Dalka Finland waan kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda Finland qaar ka mid ah.
Oo ku jiro ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika oo ahaan jiray wasiirkii horumarinta dhaqaalaha iyo mas-uuliyiin kale iyo jaaliyadda reer Somaliland halkaa joogta. Waxaan kaloo martiqaad ka helay baarlamaanka Yurub iyo baarlamaanka Holland oon iyaguna muddo wiiga halkaa soo joogay aana la kulmay mas-uuliyiinta baarlamaanka, guddiyada, xildhibaanada iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Guud ahaan waxaan kala hadlay uun warbixin ku saabsan ama xog warran ku saabsan Somaliland aan siiyey, kaalmada Somaliland la siiyo in la kordhiyo, gaar ahaan mashaariic ku saabsan shaqa abuurka, gaar ahaan dhallinyarada waa kan warqabnaayo waa shaqalaayiin, iyo adeega guud oo la kordhiyo oo biyuhu ugu horeeyaan iyo caafimaadku. Waxaan kaloo uga xog warramay doorashooyinka iyo diiwaangelintu halkay marayaan, arrimaha ictiraafka Somaliland. Wadahadalladaasi rajo wanaagsan baan runtii iga soo ka dareemay.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sida oo kale u ka hadlay xaaladda dalka, khilaafka muddooyinkii dambe ka taagnaa xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo sidoo kale wasiiradii dhowaan iska casilay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo.
Waxaan ka xumahay aanan ku faraxsanayn khilaafka soo dhex galay xisbiga Kulmiye oo xisbi qarana. Waxaan Ilahay uga rajaynayaa khilaafkooda inay xalishaan, shirkooda inuu qabsoomo. Waxaa kaloo iyaduna naxdin lahayd in xukuumadda Somaliland maalin qura ay ka dareeraan in ka badan 10 wasiir, 12. Marka arrintaasi dee xukuumaddu waa xukuumaddii qaranka, xisbigii doontaa laga dhiso, way ka duwan tahay xisbiga. Waxay mas-uul ka tahay maamulka dalka, waxay mas-uul ka tahay nabadgelyada, waxay mas-uul ka tahay qabashada doorashooyinka. Markaa saameynta ay ku yeelan kartaa waa saameyn negative hadday yeelato, qarannimada Somaliland bay saameyn weyn ku yeelan doontaa. Runtii arrintaasi warwar badan bay gelisay axsaabta mucaaradka iyo shacbiga iyo beesha caalamkaba. Arrintaa xalkeedu wuxuu saaran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa arrintaasi inay soo afjaranto. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland inay midnimadooda iyo nabadgelyadoodaba ilaashadaan.
Khadar Cabdi Xasan, telefishinka SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa waxa uu booqasho ku tegay degmada Waaciya oo ka tirsan gobolka Karkaar, waxaana uu halkaasi kulamo kula qaatay maamulka degmadaasi, waxgarad, haween iyo dhalinyaro ku dhaqan degmadaasi. Waryaheena Daa'uud Giro oo ku wehelinaya guddoomiyaha safarka ayaa warbixinta warkani Qardho nooga soo diray.
Safarka shaqo ee gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Sayd Carshe Dhaqaaje uu ku gaaray degmada Waaciya iyo qaar ka mid a tuulooyinka hoos yimaada ayaa ujeedkiisu ahaa u kuurgelidda xaaladaha ammaan, waxbarasho, caafimaad iyo horumarineed ee degmada. Gudoomiyaha ayaa ugu horeyn kormeerkiisa ka bilaabay tuulada Alxamdulilah, isagoo booqday dugsiyada ku yaala tuulada iyo goobaha caafimaadka. Waxa uu sidoo kale booqday dhammaan goobaha loogu adeego bulshada ee degmada Waaciye, sida goobaha waxbarashada, caafimaadka, xarunta dowladda hoose, biyo-xireenka degmada Waaciye oo ah mid bulshada aan ka faa'iidaysan, burbur ku yimi kanaalada biyaha ee waddada laamiga ah iyo goobo kale oo fara badan. Dhammaan meelaha uu booqday waxaa si weyn ugu soo dhoweynayay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha, isagoo sidoo kalena warbixinno ka dhagaystay dhammaan mas-uuliyiinta gacanta ku haya xarumaha loogu adeego bulshada. Gudoomiyaha ayaa galabnimadii Khamiista kulan ballaaran la qaatay maamulka degmada, odayaasha dhallinyarada, ganacsatada iyo waxgaradka degmada Waaciye. Ujeedka kulanka ayaana ahaa sidii la isu kaashan lahaa loogana shaqayn lahaa danaha iyo horumarka gobolka Karkaar. Baahiyaha ay bulshada Waaciye usoo gudbeen gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa waxaa ka mid ahaa dhisida golaha deegaanka degmada, dhammaystirka dhismaha qaybta raajada ee cisbitalka Waaciye, wax ka qabashada burbur ku yimid waddada dheer ee laamiga, iyo ugu dambeyn in degmada hesho wiish kaasoo ka caawiya qaadista iyo toosinta gawaarida waddada ku dhacda. Waa kuwan maamulka degmada iyo odayaasha oo arrintaa ka hadlaya.
Magaalada haddaynu soo marmaray maanta, waa soo marmaray. Waxbarashada waaynu tagnay, cusbitaalkana waa tagnay, dhaamka berkada meesha ah waa tagnay, jidka meesha go-an oo dalcadda waa tagnay. Hadda wixii aynu aragnay boholaha Waaciye oo halkaasa iyagana waata dushaan ka aragnay, waa kuu sheegnay. Wixii aan aragnay aragnay, wixii kaleetona qoraal ahaan iyo is arag dambe oo aynu ku kulanno baynu ka wada tashanaynaa. Kuwii waxaynu aragnay wixii aad ka qaban karto Hadeerna maanta waa ka wada hadalay oo waataa qoladii la hadashay, waa inoo furan tahay. Dowladda dhexe wakiil adaa nooga ah gobolkan, madaxweynihiisii adiga wey. Cidaanu anagu usoo cabanayno oo waxu keensanayno waa adiga. Adiga dowladda dhexe wixii nagaga xiran adaa noo doonaya, hadday hay'ad noqoto iyo hadday dowladda noqotoba.
Kunsulkii waanu dhisan weyn, intaasaanu anagu eed leenahay, laakiin dowladda dhexe waxaan u malaynayaa 16 sana dhisnayd Waaciye, wax doorasho ay kama dhicin. Waxayna uga dhici waayeen kunsul baanay lahayn, wax dowladdu noo qabatana haba yaraatee.
U baahan yahay marka ugu horeysa amniga iyo nabadgelyada in laga shaqeeyo. Amni iyo nabadgelyo haddii la helo, wax kasta oo baahiya waa la dhammaystiraya.
Laakiin wixii deegaanka usoo gudbo oo hoos soo daadega oo bulshada, annagu diyaar baan u nahay in gobolka nabadgelyadiisa la ilaasho, midnimadiisa in la ilaaliyo, in maaragtay degmooyinka dee sidaa la sheegay odayaashii horey sheegeen, wixii horey maraan haddii lasii horumariyo, wixii harayna lasoo qaado. Matalan dhammaan degmooyinka gobolka ku yaal oo dhan, waxa degmooyinka harana kor loo soo qaado, laftigoo sinaantooda la ilaasho.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Sayid Carshe Dhaqaaje ayaa ka gudoomiyey dhammaan baahiyaha bulshada Waaciye, wuxuuna sheegay inuu si deg dega u gudbin doono dowladda Puntland iyo cid walba oo arrintaa khusaysa, sidoo kalena uu dabageli doono cid alle ciddii ka gaabisa howsha loo igmaday.
Baahiyaha waan dareemayaa, baahida ay degmadu qabto waliba inay badan tahay, degmooyin kalena ay ka baahi badan tahay waan dareemayaa. Waxyaalaha baahidaha ugu waaweyn ka mid a waxa weeye sida laga shanqariyey, degmadu haddaa degmo kasta haddaana golo degaan lahayn wax badan baa dhaafaya. Haddii marka ay golo degaan leedahay wax badan baa u fududaanaya. Idinkuna waa xusteen oo waa sheegteen. Haddii Rabbi idmo, insha Allahu, waxaa layna ka rabaa inaynu dhowr qodob aynu saaro innagoo isku duuban, dhowr qodob inaynu awoodda culayska saaro baa layna ka rabaa. Waa marka koowaad hadda amniga waa layna ka rabaa inaynu culayska saaro. Haddii meel aan amni lahayn waxba ka jiri maayaan ama waxba ka suurtoobi maayaan. Waana ogahay xaqiiqdii degmada Waaciye inay amni tahay iyo nawaaxigooda waliba amni yahay, laakiin waxaan rabnaa intaa inaan kala soo dhowaano. Amni haddaynu helno, mar labaadka haddana culayska aynu saaro saynu golihii deegaanka u dhisi lahayn. Haddaynu golaha deegaanka dhisno, la isfahmo, wax badan baynu qabsan karraa. Isku duubnidaas iyo midnimadaas iyo golaheena aanu dhisanay wax badan baa inoo hirgelaya.
Safarka shaqo ee gudoomiyaha gobolka Karkaar uu ku gaaray degmada Waaciye ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyey ee uu ku gaaro mid ka mid a shanta degmo ay uu ka kooban yahay gobolka Karkaar tan iyo muddadii uu xilka la wareegay. Gudoomiyaha ayaana ka dhawaajiyey inay sii socon doonaan safarada uu ugu kuurgalayo xaaladaha gobolka Karkaar, safarka kan xigana uu ku tegi doono degmooyinka kale. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, degmada Waaci.
Silad weyn oo lagu gadi doono xoolaha nool ayaa waxaa laga furay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, waxaana iska kaashaday ganacsatada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Warbixinta warkani waxaa Beledweyne nooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Nadaara.
Suuqani ayaa ah suuq weyn oo lagu iibiyo xoolaha nool, kaasi oo noqonaya suuqa saddexaad ee laga furay gudaha magaalada Beledweyne. Sayladani ayaa waxaa la keenaa xoolo laga kala keeno deegaanada Kilinka Shanaad, ismaamulka Soomaalida Itoobiya, gobolada Baay iyo Bakool, waxaana suuqa laga dareemayaa sarakac aad u ballaaran oo ku aadan dhanka iyo weliba iibinta xoolaha. Waxaan halkaasi kula kulmay ganacsatada halkaasi wax ku iibsata, iyagoo iiga warbixiyey xaaladda suuqani iyo weliba habka uu u shaqeeyo.
Degmada Beledweyne suuqa waa suuq Soomaaliyeed. Hadday Puntland tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Bayo Bakool tahay, haddii Shabeellayaalka ay tahay, sidiisaba Hiiraan waxaa waa isku xidhaha Soomaaliya, waa meesha ay wax ka dhoofaan, meesha ku xidhan Soomaaliya oo dhan. Xoolaha ka soo safraa waxaa laga dhoofiyaa Hiiraana laga dhoofiyaa. Haddii sare laga keena iyo haddaa meel dheer iyo haddaa meel dhow laga keenaba, intaba Hiiraanka isaga suuqyaha saasaas ugu duwan yahay. Suuqan marka saasaa suuq Hiiraan ama suuq Soomaaliyeed ama suuq Islaam oo dhan uu yahay. Ku soo dhowaada. Geela ritiga weyn wuxuu maraa 1400 ama 1500. Ritiga ku xiga wuxuu maraa 1000. Ritiga ku xiga wuxuu maraa 800. Qurbaca yarkee wuxuu maraa $400. Hasha dhidiga waxay maraysaa 15 milyan.
Saasuu iska yahay.
Suuqa waxaa la yidhaahdaa Tawfiiq, waa suuq cusub ee bulshada gobolka qaybteeda galbeed meel ay wax ku kala bedelato, xoolaha ku gadmaan ilaa kililka shanaad ilaa gobollada Baayi Bakool. Waa meel ammaankeedana fiican yahay, xoolahana aad ay u naaxsan yihiin, marka ganacsigeedana aad u fiican yahay, si xarra kale ayaana wax loo kala bedelanaya.
320, 340 qiimahaysay maraysaa. Looda 5 jirka iyo 4 jirka $400 ay marayiin. 6 jirka iyo 7 jirka 550 ilaa 600 ay u dhexeeyaan. Qiimahaasaa suuq wax la kala siistaa.
Waa tahay, marka xoolaha la keeno suuqani ilaa intee baa laga kala keenaa?
Xoolaha suuqan la keeno waxaa laga keenaa dhammaan gobollada nagu hareeraysan, Baa iyo Bakool, kililka shanaad oo Itoobiya. Waxaa kaloo inooga imaadaan Jubbooyinka xaggeeda waa ka imaadaan xoolo badanaa, geel iyo lo'a ka imaada. Waa suuq alxamdulilaahi Soomaaliya meel walba laga soo aado looga imaado waay.
Yaa iska kaashaday furitaanka suuqan?
Waxaa iska kaashaday bulshada reer Hiiraan ee ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa iska kaashaday, dhammaantood ayaa iska kaashaday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa suuq in la sii ballaariyo, ganacsigiisuu horumaro.
Suuqani ayaa noqonaya saylada saddexaad ee lagu iibiyo xoolaha nool, iyadoo horey magaalada Beledweyne ay kaga furnaayeen laba suuq oo iyagana xoolaha lagu iibiyo. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.
Qoys danyara ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxay ummadda islaamka ay ka codsadeen in ay soo caawiyaan wiil 5 sano jira ay haystaan, kaasi oo xanuun daran soo food saaray. Waryaheena Cismaan Aadan Carees oo u kuurgalay xaaladda qoyskaasi ay ku nool yihiin iyo sidoo kale xaaladda wiilka yar ayaa warbixinta warkani magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan nooga soo diray.
Qoyska dhalay wiilkan yar ayaa ah qoys sabool ah oo aan awood u lahayn inay xaaladda u geeyaan dalka dibaddiisa. Sidaa darteedna qoyskani ayaa waxay ka codsanayaan dadka muxsiniinta ah ee ku dhaqan dunida dacaladeeda inay kaalmo bini'aadanimo ay u fidiyaan, ay ka caawiyaan siday wiilkooda caafimaad dalka dibaddiisa uga heli karaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, wiilkaas walaashay ayaa dhashay. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa oo dal iyo dibad joogo, meel walba ayaa la geeyay wiilkaas, wax waa laga qaban waayey. Dadweynaha dal iyo dibad joogo waxaan ka codsanaynaa inay maxay ahayd ay waxay ku tari karaan ay ku taraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Canugan walaashay ayaa dhashay, muddo dheer ayuu saan u xanuunsan yahay, waana ku daalnay. Meel kasta haddaan geynina waxaa nala yidhi waxba kama qaban karno, awoodna uma hayno, waana agoon, abtigiis ayaan ahay. Muslimiinta meel ay jirtaba, beled iyo baadiye, dibid iyo dal, meel ay joogtaba waxaan ka codsanaynaa inay canugaas nagu kaalmayso oo Ilaahay fiyoobe asoogu daro oo meeshii dhakhtare oo wax looga qaban kara ay nala aadiyaan.
Anigoo gabar Soomaali ah oo cunug 5 sano jiro oo jiran oo xaba aan u haynin haayo, muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay ii daaweeyaan.
Cid walba doonaysa inay markaa caawiso wiilkan idinka muuqanay shaanshadda ayaa waxay kala xidhiiri karaan telefoonka shaanshadda ka muuqanaya. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga SBC, Beledweyne.
Daawadayaasheena sharafta qiimaha iyo qadarinta mudanow, guud ahaan warkii telefishinka SBC oo aad ka daawanayseen istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Boosaaso waa naga intaas. Anigoo Xamse Cabdirashiid Cadaani ayaa warkan ii akhrinayay. Tan iyo intaa warka xiga ku kulmi doono, waa aniga iyo asxaabtii kala gadisneed ee warkaygala qayb gashay oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.